Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meelba adduunka joogtay, soo dhawaada. Subax wanaagsan, sabaax alkheyr, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Soo dhadhawaada. Alxamdulilah, ani waa soo nabad kacay, idinkana sidoo kale idin rajeynaa. Quraacdeena maanta sameysaneynaa hilib waa fridge soo bixiyay, baraf waa ujeedin. Waxaa rabaa canjeero iyo maraq cad inaan sameeyo insha Allah. Cajiinkeygana intuu igu qasan yahay waa ujeediin, habeenkii yaa qastaa. Hadda maanta oo kaleeto xalay aa qasay, waa ka saddex yar oo iisoo khamiiray. Aniga ma ku dari, waxa ma ku dari cajiin iyo waxaas ma ku dari. Canjeeradana waa kana, sidaan kusoo baxday, waa soo dubtay, maraqana waa soo karsaday. Maasha Allah, tabaarakallah, kaal iska aragaa ku dhahay. Maanta waxaa rabaa inaan muuqaalkan idinkaga faa'iideeyo sida u sameysan lahayd shaambada ama shaambada guriga lagu dhaqdo, alaabta dharka. Waa ogtihiin Mombaasa inay tahay biyaheeda cusbo, yacni biyaheeda zaaid macaan ma ahan. Inta macaan degan waa gooni, wayba kasii fiican tahay. Intaa degneyn oomo wax kama tareyso. Marka waxaa is dhahay maanta uga faa'iideey walaalahaaga sida aa u qasiisid. Adoo meesha hadaa kasoo gadatid, waxaa laga yaabaa shaambo biyo biyo eh inaa lagu siiyo, dhaqsana kaa dhamaato. Laakiin hadaa alaabta soo gadatid, gacantaada ku samaysatid, wax badanna wuu ku heynaa, rasiinna way kuu noqonaya, culeys yacni biyo biyana ma aha. Dharkaaga ku dhaqanay, maxaa la dhahaa, waxaa ku dhaqanaysaa alaabtaada, wax walba ku dhaqanay, musqulaha ku dhaqanay. Haddaba kan waxaa waaye alaabtii oo dhammaystiran, catarkii ku jiro, kalarkii ku jiro. Marka waxaa rabaa step by step sida u qaso inay la socotiin. Hadda ani waxaa soo samaystay 10 lo, 10 lo sida loogu qaso, qiyaasta 10 litir aa sameysan rabaa. Marka biyaha oo macaanka oo caafiga ah oo la cabo aa soo qaatay, waxaa ku shubanaysaa, maxaa la dhahaa, sakeelaa keensanaysaa ama ada waxaa ku qasi kartid, wax walba haysatid. Marka kow waxaa ku shubeysaa kaas cusbo, cusbo camal waa cusbada Soomaaliga camal uu eg yahay. Haddaad tagtid meelaha shaambada lagu gado, waxaa dhihi kartaa isii, waa qasanaya guriga ku qasanaya, iyagana si fiican kuu sharaxaya. Laakiin ana waxaas dhahay bal walaalahaaga maanta la wadaag. Waxay leedahay qiyaasay leedahay, qiyaas walbo. Haddaad 10 litir ratid, 10 lahaaga qasanaya. Haddaa ratid 20, 20-ka qiyaasay ku socotaa. Haddaa isdaba marisidna wax kuuma qasmaayo, si fiican kuuma noqonayo. Marka waxaa sameyneysaa, haddaa ani iga fahantay waa kaas, haddaa iga fahminna iga weydii kartaa. Marka hadda kow waxaa ku shubeysaa kan cusbada camal u eg, oo kuwa kaleeto wuu ka fudud yahay. Cabaaraa labeysaa ilaa uu ku dhamaado oo gudaha ugu dhamaado. Kadib A ku xijineysaa, A iyo B ay kala leeyihiin, kadibna A ku xijineysaa. Markaa saas waa labeysaa. Ada mid walba markaa ku shubtid si fiican aa u labeysaa, ma fahantay? Marka waa kaas, biyaha weli nadiif waa mogtihiin. Haddana biyaha ku dareysaa, waa labeysaa. Adig waxaaga tartiiba ku sameysana, caraf zaaid male, ilmaha agtooda hadday ku imaadaan dhib malaha. Waxweyn oo hadda jigoo kaleeto ma ahan. Haddaa rabtid jig xataa waa aqaanaa sida loo sameeyo, laakiin ilmaha ugu baqaa, ma fahantiin? Kan waxaa waaye jeel camal, biyo biyo waaye, shaambada waaye, waxa xumbada keeno waaye, ma fahantiin? Marka waa kaas, waa fureysaa, waa ku darsaneysaa. Ani saanaa samaystaa runtii. Marka maxaa maanta igu soo dhacday, maanta ma soo adeegayay, waxaa is dhahay bal walaalaha la wadaag haday ka faa'iidayaan. YouTube waxaa loo furtayba waxaa aday aqoonin inay walaal, waxaa taqaanid inay walaalkaa uga faa'iideysid, waxaa aday aqoonin dee inaa ka baratid, ma fahantiin? Marka markaa ku dartid jeel jeel camal waa si fiican u labey, waa ujeediin oo soo xumbo xumbo soo yeelanaya. Kadibna kana ku dareysaa, powder camal waaye, asina shaambada lay ka mid tahay. Waa ka si fiican u labey aday, waxa dhan inay isdhexgalaan. Waxaa la rabaa inuu ku yaalo markaa isku khastid 12 saacadood. Koley sidoo natiijada ugu dambeeya noqoto, resultigana waa isla arki doonaa. Marka ujeedin wada xumbay noqdeen. Hadda kuwii dambe waxaa waaye catarka, kalarka, waxyaalahaas le waa, ma fahantiin? Iyo shaambada midka adeega ka dhigaya kana kusii darsanaysaa. Waxyar biyaa qaaday, waa ku daray, waa ka daba dhimanaya inta yar ku jirto. Marka waa kaas asxaabe, waa labey, waa labey, labey. Adiga gacanta xalwo camal adoo sameynaysid kasoo qaad. Waa ujeediin xumbo zaaid oo sii noqday intaa la labaysid. Markaad waxaa ii dhiman catarka iyo kalarka. Hadaa rabtidna kalar aa ku darsanay, hadaa rabtidna ma ku dareysid. Hadda kalarka shaambada.
Kalarkaan ka dhigay sidii kuwii lasoo gada camal ay u egtahay. Catarkii ugu darsanay haddana caraf zaa-idna malaha. Hadaa rabtidna catarka guriga ku yaala ugu jeceshahay oo cuudka ama waxa tahay, markaa dharka dhaqaysid waxyaraa kula dareysaa dharkaa. Waxaa ku dhahay isbuuc hadaa wadatid xataa, yacni oo armaajada ku jiro, carafta kama go-eyso. Marka waxaa is dhahay ka faa'iideysi wacan. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysateen. Waa labey, waa labey, waa labey. Marka ugu dambeyso waa mogtahay 2 daqiiqa camal aa labeysaa. 2 daqiiqa kadib shaambadaada diyaar ay kuu tahay. Hadda waa ujeediin, biyo waa waxyar waxyar. Kadibna intaa waagi intuu ka barinin waa idin tusinaa. Markay daqiiqada yaal, markay saan tahay shaambadaada, it means aaday u fiican tahay, waa ku guuleysatay waay. Waa kana hadda saan waxyaraa dhigay, isla markii saanay noqotay. Saa markay tahay waxaa shaambadaada way fiican tahay. Waaga haduu beriina jeel jeel camal oo noqonaa 12 saacadood ay kasoo wareegato. Marka waa kaas asxaabteed, waxyaraa soo shubana, alaabtaa rabaa inaan ku dhaqo, isla aragno. Marka waa kana alaabteeda, waxyaraa inta kusoo shubtay alaabteeda quraacda, alaabteeda ku quraacanayaa soo wada qaatay. Waa ujeediin xumbada, maasha Allah. Isla markii dabka soo ka qaaday, yacni waxaa ka wadaa markii qasay saan noqoto, ka waran hadee 12 saacadood kasoo wareegato, jeel camal ay noqonay, maasha Allah. Alaabtaada nadiif. Oomada waa aragtay, singiga dhan ay iga haleysa, cadcaday kugu reebeysaa, si fiicanna kuguma dhaqayso biyaha maadaama oo macaan ahayn. Marka waa kana alaabteeda ku dhaqanaya hadda. Quraacdeeda waa samaystay, shaambadeeda waa qastay, alxamdu alshukrillah. Guriga nadiif uu ii yahay. Maalintii oo guri hagaajis iyo waxaas dhan ii lahayn, waxaa jeclahay waxaa ka faa'iideysiin inaa idin sameeyo. Marka insha Allah haddaa ka hesheen muuqaalka, like ii saara. Haddaa hore noola joogtin, aadaa kaa mahad celina. Haddaa nooga cusub tahay, dee noogu soo biir, aan wax kala faa'iideysano, ma fahanteen? Marka waa kaas hadda alaabteeda iska dhaqaya quraacda. Maxaa la dhahaa, marba jikada hadday nadiif kuu tahay, inta kaleetana waa iska okay. Markaa qadada dhameysto, alaab dhaqoogeyga, qadadeeda iska karinaa. Maanta ada jikada lee ku mashquulsanahay, weelasha iska dhaqa, quraacda, qadadeeda iska karinaa, ciyaalkeyga waqti la qaadanaya. Xalay aa sameeyey guriga hagaajiyey, inta kaleeto hada nadiif uu ii yahay. Marka waa kana jikadeeda sidaanay kusoo baxday markaa nadiifsaday kadib, maasha Allah tabaarakallah. Kacyo meeshana wax lagu kariyaa isdhaha. Haddana xilli qadee noo tahay, baasto makaroni dalac bilaasha kusoo tuurtay, baradhaa ku darsada si ilmaha igu cunaan. Maasha Allah tabaarakallah. Sidhiiqa dhiiqa kaaliska arag oo ku dhahay. Hilib maalin kasta lama cuni karo. Hilib wuu ii yaalaa fridge-ka, wuu ii buuxaa, laakiin maanta waxaa jeclaaday inaa baasto dalac bilaash iska karsado. Liinteeda, basasheeda, basbaaskeyga waa kana soo shubtay, feeraha iska saara. Bilcaafiya calaykum. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan hadaa ila joogtay, waxaa ku dhihi lahaa taageerahey saxdaa tahay, waana ku mahadsantahay la joogiina. Meeshaan isriin aniga iyo saxanka isku dagaalona, kala celcelis oo ku jirna. Marka waa kaasi asxaabteeda, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan idin leeyahay. Aadaan umahadsantihiin.